Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: warar dheeraada oo laga helayo qarax saacadihii hore ee maanta ka dhacay degmada Daynile, qaraxaas oo lagu dilay maamulihii iskuulka degmadaasi Daynile. Shacabka Muqdisho oo mar kale walaac ka muujiyey dib u dhaca sii socda ee doorashooyinka baarlamaanka, xilli maanta loo madlanaa in lasoo gunaanado doorashooyinka dhammaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dib loo soo doortay oo dhowaan doorashiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargaroowa saaxiibayaal. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax saacadihii hore ee maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxaas waxaa lala egtay gaari uu la socday maamulihii iskuulka degmada Daynile oo ka mid ah iskuulada hoostaga dowladda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay laamiga degmada Daynile, gaar ahaan agagaarka xaafadda Bangala ee degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho. Qaraxa ayaa lala beegsaday maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow, oo ku magac dheeraa Daahir Didigle, waxaana loogu xiray gaari nuuca raaxada ah oo uu watay qaraxa. Qaraxa kadib waxaa gaaray goobta ciidamada ammaanka, kuwaasoo howlgallo ka sameeyey, inkastoo aysan sheegin cidda ay usoo qabteen qaraxa lagu dilay marxuumka. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ay kaga hadlayaan qaraxa lagu dilay maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa Daahir Xasan Tooxow, waxa ayna sheegeen inuu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada baarlamaanka kasoo xulay dhanka maamulka Galmudug. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay maamulihii iskuulka dowladda ee degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow. Wasaaradda waxbarashada ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay ehelka iyo asxaabtii uu ka geeriyooday macalin Daahir Xasan Tooxow. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Daynile ayaa weli ka hadlin qaraxaas, waxaana xusid mudan in halka uu qaraxa ka dhacay dhowr jeer qaraxyo kala duwan lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maanta oo ku beegan 15-ka bisha Maarso waxaa loo madlanaa in lasoo gunaanado dhammaan kuraasta golaha shacabka doorashooyinkooda. Hase ahaatee mar kale fashil ayaa ku yimid muddadii ay qabsadeen golaha wadatashiga qaranka, iyadoo kol horena ay kusoo fashilmeen in doorashooyinkaasi ay soo gabagabeeyaan 25-ka bisha February. Muddadii labaad la qabsadana maanta ayay joogtaa oo ilaa iminkana doorashooyin ay ku harsan maamulada qaar. Haddaba maxay tahay walaaca iminka ay muujinayaan shacabka Muqdisho? Wariyahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warbixintan ku eegaya.
40 iyo dhowrka kursi oo dhimanna kuwii horey u fadhiyi jiray in loo cusboonaysiiyo loona ballamo in madaxweyne la doorto, laakiin doorasho dambe inaan Soomaaliya laga sugin. Anugu fikirkaan qabo waa fikirka.
Xildhibaanada inta hal dhiman yahayna madaxweyne lama dooran karo, dastuurkaa dhigaya. Hal baarlamaan intuu dhiman yahay hal xil lama dooran karo.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso waa maalintii loo asteeyey in doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyo. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay horay muddo kordhin u sameeyeen doorashada, iyadoo aysan ku soo gebagaboobin muddo kordhintii loo sameeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Baarlamaanka 11aad ayaa waxa uu marayaa heer gabagabo, iyadoo maamul goboleedyada qaar ay ku dhow yihiin inay soo gabagabeeyaan doorashada, balse magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaan lagu qaban 16 kursi oo taalo doorashadooda, iyadoo loo sababeynayo muranka ka dhashay labada gole ee ugu sareysa dowladda iyo maamulka Jubbaland oo taageersan dhinac ka mid ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo muranku u dhexeeyo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan weydiinay sida ay u arkaan in mar kale ay suurtagali weyso in lagu soo gabagabeeyo doorashada muddadii loogu daray.
Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanaya.
Doorashadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa doorashadii Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo loo xil saaray. Doorashadii way ku taariikhaysan tahay 2022.
Doorashadii Maxamed Xuseen Rooble, sharafta iyo wanaagga iyo wanaag ka yimaadana ra'iisul wasaaraha iska leh, xumaanta ka timaadana asagaa iska leh. Haba lala qaybsado, maamul goboleedda ha la qaybsaday. Intaa kadib doorashadii maanta ma soo dhammaan, waa kala dhimantaha, wakhtigiina waa gebogaboobo, waa dhammaada. Anigu marka waxaa ku talin lahaa wixii berri ka bilaawdo toddobadii nin ee madasha qaranka loo bixiyey ee doorashada hoggaaminaysay in berri wixii ka bilaaba laga kansalo xilkii, wixii dhiman inayna dib uga shaqayn. Oo yaa loo diraa marka? Waxaa loo dirayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guruub uu wato oo kale, waa in loo xil saaraa si ay ayagu u soo dhammaystiraan inta hartay doorashada. Horta taasaa kaga baxayaa. Gobolka Gadaa soo haray. Gobolka Gedo horta gaar kama ahan Soomaaliyuu ka mid yahay, gobol ka baxsan Soomaaliya maaha. Garbaharey waxay ka mid tahay meelihii la yidhi doorashadaha lagu qabto heshiiskii 17-kii maaragtay 17, 17-kii Setembar ayuu ka mid ahaa. Ayadana lagama tegi karo. Xildhibaanada inta hal dhiman yahayna madaxweyne lama dooran karo, dastuurkaa dhigaya. Hal baarlamaan intuu dhiman yahay hal xil lama dooran karo. Marka gobolka Gedo waan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay gobolka Gedo shacabkaa Gadadegee in badan gooxa damin waayey ee diyaaradaha lagu garaaco goor iyo ayaanba, gurmad iyo wuxuu naga sugahayaa gacan walaaleede, waryaan lagu gafin Rooblow godobi waa wiishe. Aad ii fahan, doorashada ka gees iyo ka gees dalka wada gaadhay ee goobtii loo asteeyaba haddeer gebagabaynayso, Garbaharey inay ka hartaa waa gunnimo weyne, waryaan lagu gafin Rooblow godobi waa wiishe. Gayigeennii abaaraa ku dhacay, cuudna gaag noqoy, geel iyo lo iyo ma jira gaabanow ari. Waa gabaygii Ismaaciil Miroo laftaad gala yaxmooddaa, gaadmareebadii baa dhacdiya gaatamoo kale. Doorashaba inaan galla ma ahayn gebi ahaanteed, dadka in loo gurmaday ahayd oo gacan la siiyaaye. Reer Gadana colaad baa u dheer gaar ahaaneede, waryaan lagu gafin dadow godobi waa wiishe. Gadowna saasaan ka leeyahay.
Waxaa keeni karaa qaladaadkan ra'iisul wasaaraha waaye, asagaa loo dhiibay xilkan, annagoo dhan aa ku aaminnay in loo dhiibo xukuumaddan. Haddana Ilaahay waa noo roon yahaye, haddii muddo loogu daro muddadaa ku soo gebgabeeyo. Haddii Garbaharee lagu qabanaa la yidhaa ma ahee oy nabadgelyo taallo yaa oy dhul Al-Shabaab ahayn ha lagu qabto. Maxaa Kismaayo loo leeyay? Maxaa Gedo loo diidan yahay? Timir laf baa ku jirto. Ninkan Axmed Madow hadduu gardaroolo ahayn ha aado Garbaharey. Hadduu doonaya arladaas inuu xukumo, hadduusan xukumi karinna ha isaga taga meesha.
Doorashada Soomaaliya marka hore doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban weeye. Doorasho qof maamul goboleedku waliba meel la tegey barnaamijkiisa dadkiisii weeye. Doorasho maaha mandate leh oo sida doorashooyinka kale la garanayo in ay wakhti ku dhammaadaan maaha. Doorashadani waa doorasho dadkii Soomaaliyeed dee maxaa dhahday opportunity wakhti badan gelisay, wakhti badan la geliyey, laakiin carqabadeeda leh. Maxaa dhahday, horta Soomaalida waxaan uga rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay khayr ugu soo dhammeeyo. Mid dadban baa la yidhahdaayo, ta dadbanna waxa weeye dhibaatadaasay leedahay doorashadu. Laakiin waxaa la doonaya inay ummadda Soomaaliyeed u sabirto oo ay maxaa dhahday go'aan wanaagsan ka gaadho.
Waxay ku eg tahay guddigii wadatashiga mandate-kay haysteen yaa ku eg. Nimankaasu muddo badan yay waxay qaateen mandate ama wakti muddo wax muddo ah oo hadda wixii ay qaateen oo ay kaga niib keeneenna ma jiro. Wax cudadaarahoo damboo loo samayn karaa ma jire. Halkaasay middaan dhammaatay bay la dhammaadeen baan qabaa. Ciddii wax ugu dartaana waa dad aan Soomaaliya u naxaynin, halkoodaasa nooga ekaadeen. Waxaan u cudadaarahayaa oo keliya ninka la yidhaaho Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe arrintiisu Maqaadiir Ilaahay baa dib u dhigtay, asagu dib uma dhigin.
Wallaahi ani waxaa is dhihi kalaa, maxaa la sheegay, mar walba oo dib u dhaca doorashada ku imaanaya waa wax loogu talagalay ee madaxda ugu talagaleen. Meel walba oo xalkeeda ayadoo leedahay lagama abbaarayo. Haddeertaan haddaa muddo kale loogu sii darane, sidii oo kaleeta caqabadda u taagnaanaya. Marka waxaa dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, dadkan hadda xilalka haayo waxba lagama sugaaye, ayagu uun le inay isku tashadaan oo maxaa la sheeg dalkaas sidii loo samata bixi lahaa laga shaqeeyo.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iyadoo la joogo muddadii loo qabtay in lagu soo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka oo maanta ku beegan oo 15-ka bisha Maarso ah, magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu soo gunaanaday doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad kuraasta kasoo galaya dhanka ee Koonfur Galbeed. Waxaana Koonfur Galbeed uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyey ee ka farxasha doorashooyinka weliba waqtigii loo asteeyey ee 15-ka bisha Maarso. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa kasoo waramay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee laga soo dooranayo deegaanadani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobadii kursi ee u dambeysay xubnaha laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay Baydhabo doorashadooda. Kuraasta maanta doorashadooda dhacday ayaa waxaa ku soo kala baxay Xaawo Sokor Cali oo ah gudoomiyihii ururka haweenka degmada Baydhabo oo ku guuleysatay kursiga sumadiisu yahay Hob 047, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, oo isna ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 172, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo isna ku guuleystay kursiga sumadiisu yahay Hob 164, iyo kursiga sumadiisu tahay Hob 204 oo uu ku guuleystay wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Hob 197 oo isna ku guuleystay gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash, iyo kursiga toddobaad oo sumadiisu tahay Hob 181 oo ay ku guuleysatay Maryan Macalin Isaaq oo horey afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiday kursigani. Gabagabada doorashada ayaa waxaa warfidyaanada la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Baafo, kaasoo sharaxaad ka bixiyey doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo qaabkay u dhacday.
Maanta ay March tahay 15-ka Maarjo inaan soo gabagabayno 69-kii kursi iyo sideeddii maaragtay aqalka sare oo taale Koonfur Galbeed. Maanta aan u gabagabaysanahay Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose, sideed kursina ay ahayd aqalka hoose. Aqalka sare waxaa loo madlaa maaragtay loo qeybiyey laba qaybood oo laba deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankooda u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigana oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay in uu ahaa magaalo walba caasimadeeda lagu qabto, ayaa sideedii kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu u ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dib loo soo doortay dhowaana doorashadiisa lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa si diran lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Warkan ha inoo faahfaahiyo Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan oo ah gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad siday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xildhibaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay barbar socdeen barbaarta gaashaaman.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa marka hore la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay xildhibaanada haldoorka, islamarkaana ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, islamarkaana hadda ku soo baxay xildhibaanada baarlamaanka 11aad.
Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan, xilkasnimada leh ee maanta aad qoraxda uga taagneedeen soo dhoweynta xildhibaankeenna. Waxaan u malaynayaa waxay taas daliil cad u tahay rabitaanka ay xildhibaankeenna ay rabaan ama ay jecel yihiin beesha, sida ay u jecel yihiin beesha oo kursiga ku mathalo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba. Taas ayay daliil u tahay. Mudane xildhibaan, soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Muqdisho, kusoo dhowow caasimaddii dalka, kusoo dhowow goobtaadii shaqo. Waxaan u malaynayaa maanta maalin hadal ma ahan, waa maalin soo dhoweyn iyo farxadeed. Wixii dardaaran iyo talooyin iyo marxabeynba way noo dambeyn doonaan.
Xildhibaana, waxaan ku leenahay soo dhowow. Soo dhoweyntan qiimaha badan oo reerkan iyo dhallinyaradan ku jecel ay kusoo dhoweeyeen, dee waad dareemaysaa qaabkay kuu soo dhoweeyeen, baad dareemaysaa in lagu jecel yahay weli oo rabitaan lagu hayo waad dareemaysaa. Marka maanta waa maalin soo dhoweyn un. Xildhibaana, waxaan ku leenahay soo dhowow, Ilaahayna ha kula garab gala xilka iyo mas-uul.
Waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida noo soo dhaweyseen, dadka aad sugayseen iyo xildhibaankaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, isagoona sheegay in uu gudan doono waajibaadka ka saaran dadka iyo deegaankii uu ka yimid.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii maanta oo dhan qoraxda ii taagnaa soo dhoweyntayda, rag iyo haweenba lahaa, akhyaarta lahaa, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiintii dowladda leh, heer wasiir iyo heer agaasimo intaba waan idin mahad celinayaa. Barbaartii gaashaamneed waa oo namada daalis waa u mahad celinayaa, bahda saxaafadda sidoo kale, ciidamada amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii maanta farxadda aad ii muujiseen inta kuma soo koobi karo. Maalin kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshii aan ka tagnay ayaan doorashada ka aadnay ayaan dib ugu soo noqday oon soo dhoweyseen, waana faraxsanahay. Oo qofku markuu faraxsan yahay xataa hadalka ma sheegi karo. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo mahad celin, inaan idiin mahad celiyo farxaddaas aad igala qeyb qaadateen iyo soo dhoweyntaas iyo marxableyntaas idinka mahad celiyo. Sidaad ii soo dhoweyseen anoo ka tusaale qaadanayo iyo sida kalsoonida le aad ii muujiseen, waxaan idinka ballan qaadayaa, Ilaahay agtiisana aan ka ballan qaadayaa, 4ta sano ee soo socoto hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan si daacad ah oo cadaalad ah oo hufnaan ah aan idinku adeego, insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa lagu xasuustaa fagaara ka hadalka iyo weliba doodaha adag xilliyada ay taagan yihiin ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
4 sano guuridii kasoo wareegatay aas-aaska ururka Soymo oo lagu qabtay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryahayga Shaafici Cismaan.
Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xalay u dabaaldegay sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegatay aasaaskooda, iyagoo isla munaasabadda kusoo bandhigay qorshe howleedka mustaqbalka iyo waxqabadka muddadii ay jireen. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen inta badan haldoorada bulshada Soomaaliyeed oo isugu jiray guddoon arday jaamacadeed, madax ururo Soomaaliyeed iyo xildhibaan Maxamed Barre oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, ayaa lagu bogaadiyey dadaalada ururkan iyo waxqabadka 4tii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah hoggaanada ardayda Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda oo madasha hadallo ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Soymo waxay ka furan tahay ilaa 11 dal oo ku jira dalkeennii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay ka furan tahay wadamada aan xusi karo: Kenya, Etoobiya, Turkey iyo Thailand iyo Bangaladesh iyo Hindiya iyo Malaysia. Wadamo badan ayay maaragtay oo kale oo Ashiyada dhexa iyo Afrikadaba Ayay ka furan tahay madashan Soymo. Soymo sida guud waa dallad ay aasaaseen ninkaa ujeedaanoo da'yarka ah, Cabdikaafi Maxamed Cusmaan. Waa mu'asaskii dalladan, isaga iyo akhyaar kaleba. Far kaliya foolma dhaqday Soomaalidu tiraahdaa.
Waa wax aad iyo aad u culus, ayadoo aanan helaynin wax qarashaad ahoo meel kale, source kale aysan jirin aad wax ka helayso, inay dhalinyaro isxilqaamaan oo ay ayaga jeebkooda wax ka bixiyaan oo ay ayaga isku dayaan inay meel isgaarsiiyaan, wax aad iyo aad cajiib u ah waaye.
Aan u hambalyeynayaa ururka Soymo 4ta sano soo dhaaf shaqaynaysay.
Dalkeena wuxuu u baahan yahay badbaado. Innagaan u ah, annagaa u ah yani hanti, annagaa u ah shidaal, innagaa u ah lafdhabar, innagaa nagala rabaa inaan sidaa kaga samato bixin lahayn ka shaqeyno. Aan iskaashanno laba labo, saddex saddex iyo wixii la halmaalo. Meel kasta aan joogno adduunka daafaheedii dacladeediiba aan dalka wax u barano, kula noqono inaan samato bixino biidnillaah.
Ururka meesha aa hool ka wadi hore uu sii soco, laakiin waxaa loo baahan yahay wax markaa aa bilowdid inaa vision iyo mission kuu qaas oo kuu degan lahaatid. Markaa lahaatid, objectiveskaada wuu cadaanaa.
Haddana waxyaaba ugu badan ee ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah dadka masaakiinta inay garab siiyaan. Waa ognahay dadka masaakiinta loo garab siiyo, la iscaawiyo, faa'iidaday leedahay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Assaaci cala alarmila walmasaakiina kalmujaahid fii sabiili illah." Inaad masaakiinta caawiso waxay la fadli tahay adoo dar Alle u dagaalamaya ama diintiisu difaacaya, jaatamaya. Marka waan ku ammaanayaa Soymo inay shaqadaas quruxda badan hayso. Cabdikaafi dabcan wuxuu u bareeray mas'uuliyad iyo xil culus.
Waxaan rabaa inaan caawa bogaadiyo ururkan dhallinyarada ah, ururka dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa halkan ku dabaaldegaya 4 sano dabaaldegooda, siina qorsheynayo sannadaha soo socda qorshihii ay dhallinyarada u samayn lahaayeen.
Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed Cabdikaafi Maxamed Cusmaan ayaa dhankiisa taabtay ujeedooyinka loo aasaasay ururkan iyo waxyaabihii ka fulay muddadii ay shaqaynayeen.
Somali Youth Movement Organization waxaa aas-aasay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkii dibadda joogto. Markii aan aragnay shaqooyinka hooseeyo ama heerka aan ka taagannahay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxaan sameynay madal lagu kulminaayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqotaba. Barnaamijyo badan oo xiiso badan ayaan sameynay, waqtiyo badan aan kusoo shaqeynay. Waxaan haddana diyaar u nahanay inaan ku shaqeyno duruufta adag ee dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay marayaan, inaan ku shaqeyno, dhiiggeenna dalkeenna aan u horno, dadkeenna dhiigga aan u horno, hadday qora noqoto hataa inaan qoriga u qaadno dalkeenna, ayadaas diyaaraan u nahanay.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Barre oo soo xiray madasha ayaa taageeray dadaalka ururka Soymo, isagoo ku bogaadiyey sii wadidda howlaha uu ururka u hayo bulshada Soomaaliyeed.
4tii sano ay hadda jirtay, walow aan dhihi karno 4 sano aysan wada shaqaynine, 2 sano iyo wax la jiro ay ahayd pandemiga ama xayiraada COVID-19 ay ku jireen. Waxaan dareemi karnaa markii la kala jaro waqtigii yar ay hayeen iyo waxa ay qabteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadday helaan waqtiyo kaloo badan iyo garab istaag badan, intaas inka badan inay qaban doonaan. Gudoomiye Cabdikaafi iyo kooxdiisaba, barnaamijkan quruxda badan ama organizationskan caawa aan documentigan halka ka daawanay, waxaan dhihi karnaa wax aada mataqaanaa u baahan in loo garab istaago ama la dhiirageliyo waaye. Aniga ka Maxamed Barre ahaan, xildhibaan dhalinyar ahaan, waxaan diyaar idin lahaa insha Allah laga bilaabo caawa males inaan kusoo biiro.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubno uu ururku si gaar ah u maamuusay. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Suuqa Xayaat Market oo adeeg dheeraad ah iyo qiimo dhimis usoo bandhigay macaamiisha suuqaasi xilli ay fooda nagu soo heeso bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqa Xayaat Market oo la jaanqaadaya hanaanka casriga ee suuqyada caalamka ayaa iminka halkan waxaa lagu diyaarinayaa adeeg dheeraada marka la eego qaybtan gaarka ah ee loo diyaarinayo maacuunta iyo qayb kale oo suuqa ka mid oo loo diyaarinayo khudaarta.
Iyadoo ay fooda nagu soo heeso bisha barakeysan ee Ramadaan, macaamiisha Xayaat Marketna waxay yihiin kuwa iminka soo gaaraya suuqa si ay u dugaamaystaan. Howlwadeennada Xayaat Market ayaa hadda waxay ku holan yihiin qancinta macaamiisha suuqa soo gaaraysa, iyadoo dadku iminka ay dukaamaysigooda diiradda saarayaan qeybaha la xiriira maacuunta iyo qaybta kale ee khudaarta, oo ay diyaargarowga Ramadaanka oo ay toddobaadyo kooban naga xigaan iminka aada loo dareemayo. Waxaana marka la eego qancinta iyo soo dhoweynta uu suuqa ku holan yahay macaamiishiisa kala duwan ee dhinaca kale barbar socda qiimo dhimis loo diyaariyey dadweynaha Soomaaliyeed marka la eego bisha barakeysan ee Ramadaan, oo iminka loogu talagalay in qiimo jaban ay ku dukaamaystaan qaybta maacuunta iyo qaybta khudaarta, iyagoo u diyaargaroobaya bisha fadliga iyo kheyrka badan ee Ramadaan. Noocyada maacuunta ee aan looga maarmin diyaarinta afurka iyo saxuurta ayaa lagu diyaariyey suuqa Xayaat Market. Makiinadaha cabitaanada lagu shiido iyo qalabka qaboojiyaha iyo kuwa diirimaadka sameeya ayaa ka mid ah waxyaabaha macaamiisha halkan loogu diyaariyey, islamarkaana waxaa suuqa ka muuqanaya dukaamaysi ballaaran oo ay dadku qeybaha kala duwan ee suuqa ay ka sameynayaan iibsashada adeega ay u baahan yihiin. Halkan waxay ka mid tahay qeybaha kale ee suuqa Xayaat Market, waa qaybta khudaarta, raashinka iyo hilibka loo diyaariyey. Waxaana markaad eegto halkan ka soconaya dukaamaysi aad u ballaaran oo dadweynaha Soomaalida halkan ay soo gaarayaan si maalinla ah, islamarkaana dadku ay ku sheegayaan in si toos ay u adeegtaan suuqa. Waxyaabaha dadku ay ku tilmaamayaan waxaa ka mid ah in Xayaat Market uu keenay oo hal meelo qura uu ku keenay hadba adeeg kasta oo guriga looga baahan yahay. Waxaanay sheegeen in arrintaasi ay u doorbidayaan in maalin kasta ay soo gaaraan suuqa oo ay ka dukaamaystaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee maanta halkan u yimid inay ka dukaamaystaan. Waxaana ay sheegeen marka la eego qiimaha, tayada iyo weliba adeega suuqa ay uga baahan yihiinba inay ku qanacsan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii aynu la hadalnay waxaa ku jiray dad dalka dibaddiisa ka yimid oo sheegay in ay la yaabeen markii ay arkeen adeega suuqa lagu diyaariyey iyo hanaanka uu dhisan yahay. Waxaana ay tilmaameen in hanaan casri ah uu qaatay Xayaat Market oo iminka ku duweysa inuu la jaan qaado suuqyada caalamka.
Magacayga waa Naasir Ismaan Xaaji. Aad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Xayaat Mall aan joognaa, Xayaat Mall aan ka dukaameysanaynaa. Discount fiican ay noo sameeyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo in aan macnaha magaalada Muqdisho annagoo joogno wax walba ka helno magaaladeena gudaheeda.
Bal suuqa dukaamaysiga ka war.
Walaa hadda waa seasonka, waa fahmi kartaa, Ramadaana soo dhow. Marka kolleyba maasha Allah, ani adeegan wax ka sheegi karaa, maasha Allah, waa adeega maxumud.
Marka in suuqiyo idil hal meel isugu keeno sida Xayaat Market oo kale, Soomaaliya nidaamkaasi qaadanaysa ka war?
Nidaam aad u wanaagsan waaye, nidaam aad nooga maqnaay waay. Marka hore waxaa laga yaabaa in aa 10 meel adeegaaga ka kala doonatid, adoo soo baxay magaalada aad dhahdid shay hebel halkaasaan ka rabaa, shay hebel kalena meeshaasaan ka soo gadanaa, transportation iyo waqti tiro badanna uu kaaga dhumo. Laakiin hadda alxamdulilah all in one waaye, hal meel aa waxaaga oo dhan ku helaysaa. Waa arrin aad loogu farxo.
Waxaa la dhahaa Sumeyo Daahir Cabdi. Maasha Allah, supermarket Xayaat afaaro badan ay keeneen oo ka filanayn inaan Soomaaliya ka helaayo. Maasha Allah, way fiican yihiin.
Bal ka waran adeeggaa ku aragta halkan?
Adeeg wax badanaa ku arkay oo isdheheenin halkaan aan ku arkay Soomaaliya inaa yani ma filanin inaan ku arkaayo. Maasha Allah, wallahi waa ku arkay. Waxaa wax badan oo xataa laga helaynin suuqyaasha caadiga halkaan kuu soo koobiyeen, way ku keeneen.
Suuqan Xayaat ma maalin kasta ka dukaamaysataa mise ku cusub?
Waa imaadaa mar kasto, jimco kasta waa imaadaa. Maasha Allah waaye, waxa u baahanayn waa ka helaa. Dhinac kastoo ka dhisan tahay, dhinaca shoppingka, dhinaca adeega, xataa khudaarta, xataa khudaartood nadiif waaye. Maasha Allah, dhinac kastoo ka dhisan tahay.
Hadda Ramadaankii ayaa soo dhow, Soomaalidii aad ayay Ramadaan u diyaar Adeega lagu keeno Ramadaanka.
Haa, Ramadaan. Ramadaanka adeega, maasha Allah, horta supermarket waxa oo supermarketooyinka kale oo ka duwan ma ku soo koobiyeen Xayaat, wax kasto halkana ka helaysaa, waxaas ku fiican tahay.
Waaya, qaybna khudaar u diyaareen, qaybna maacuuntii.
Dhinaca maacuunta, dhinaca khudaarta, dhinaca cabitaanooyinka, dhinac kasta way ka dhisan yihiin.
Marka waxaa leedahay horumarka hala sii wado.
Haa, horumarkaas maasha Allah, horta Soomaaliya yani horumarka horumar fiican ay gaartay. Waxaa rajeynaya horumar ka sii weyn inay sii gaarto.
Oo meelal badan inaa laga furo.
Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Cabaas Cali Siyaad. Halkan waxaan u imaaday si maalinlaha u imaan jiray, si isbuucii oo kale maalin la imaadaa si aan uga dukaamaysta. Halkan u imaaday. Halkan waxaan u imaadana wax walba u baahan tahay inaadan yacni meel kale aa u doonin, haddii ahaa leed qudaarta, haddii ahaa leed yacni hilibka, kalluunka, ay shay aa u baahan tahay meeshaan u imaanaysaa. So hal meel ay ku wada diyaarsan yihiin, that's why aan u doortay.
Marka hadda adeegii sidoo hore ka duwan yahay, Ramadaan loo diyaar garoobaya, bal ka waran iibsashada?
So Soomaalida inta badan Ramadaan markuu soo dhow yahay dukaamanka iyo suuqmanka inta badan adeegooda wuu kacaa, way ku badan yihiin. So aniga waxba igaama duwano. So haddii waxyaad aan haysto wax aan u fikiro yani suuq daruuri ma jiraan.
In suuq noocaana oo adeeg kasta laga helayo Xayaat Mall ay Muqdisho keento oo aad lagu soo dhaweeyey adeegaagii hal meel lagu wada keena, ka war?
No, waa bogaadinayaa Xayaat. Waxaan leeyahay adeega aa haysiin waa adeeg loo baahnaay. So waxaan kusii bogaadinayaa inaa horumar aad iyo aad iyo aad aad kasii samaysaan.
Magacayga waa Deeqa Jimcaale. Waxaan imaadaa supermarketka Xayaat Supermarket. Waxaad ka helaysaa wax kastoo u baahannahay ka helnaa, qudaarta, adeega, malayga, everything u baahan tahay Xayaat Supermarket ugu yaalaa. So marka wax kasta ooga baahnaan lahayn banaanka hal meela ka adeegana, toos marka gurigaada u aaday. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Suuqyada kale ee magaalada ku yaalla muxuu kaga duwan yahay markaa eegto?
Wuxuu uga duwan yahay Xayaat meelo kale gogooni ma aadaysid, waa imaanaysaa, hilibka waa ka helnaa, qudaarta, samaakiga, everything u baahanta hal mara adeeganay, raashin wax kaa maqan male, hal maraa gurigaada aaday, meel meel ma aadaysid.
Tayada marka waxaa iibsanaysaan iyo qiimahooda ka waran?
Aad uu u fiican yahay, hadduu supermarket hadduuna ka hooseynin kama koreeyo.
Waaya, hadda Ramadaankaa loo diyaar garoobayaa, bal dukaameysiga ka waran?
Discount ay sameeyeen aad u fiican, maasha Allah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed.
Doorashada kursiga Hob 004 ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Kursiga waxaa ku tartamaya ilaa iyo shan musharax, kuwaas oo saddex ka mid ah ay ku hareen wareeggii koowaad. Waxaana wareegga labaad u gudbay Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo Bilan Bile, kuwaas oo ku tartamayay wareeggii labaad. Waxaana wareegga labaad ku soo baxay uu ku guuleystay Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo noqday xildhibaanka beesha Cabdalla oo ka mid ah beelaha Xawaadle. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii 2000 ee Carta, wuxuuna ahaa xoghayaha guud ee baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Wareeggii labaad, kursiga nambarkiisu yahay 004 ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, waxaa ku tartamayay wareegga labaad oo isku soo haray laba musharax oo kala ah Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed iyo Bilan Bile Maxamed. Ergada sidaan hore u sheegnaba kooramku waa 101. Codka natiijada ah wuxuu dhacay sidaan: Bilan Bile Maxamed waxay heshay 40 cod. Cabdinaasir Xaaji Shirwac wuxuu helay 61 cod. Sidaas darteed Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya wuxuu ku 004, 004 ayuu natiijada hordhaca ku guulaystay Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa ka hadla doorashadiisa.
Marka xigana waxaan u mahad celinayaa guddigii sida nadiifka hawsha u daadinayay oo u yeelay kursiga qiimaha iyo qaayaha. Waxaa kaloo u hambalyaynaya walaashay xildhibaanad Bilan Bile oo ah ficlan gabar ka soo baxday kaalin weyn una muuqatay, dadkana ku abaalmariyeen waxay mudnayd. Kursiga waa ku wada guulaysanay ee lagama guulaysan. Ergadiina dooratayna waa uga mahad celinaynaa. Marti sharafta kale waa uga mahad celinaynaa waqtiga dheer ay u dul qaateen inala joogeen. Guddigana mar labaad mahad celinayna.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali TV.
Saameynta abaaraha ku dhufta dalka ayaa waxaa laga dareemayaa meelo badan ama deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan marka la eego koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya.
Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa saameynta ka dhalatay abaaraha ee ku dhuftay hawdka gobolkaasi Togdheer. Waryahayga Cabdulaahi Xudeyfi ayaa qaada dhigaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa kormeer ballaaran oo ujeeddadiisu ahayd xogogaalo noqoshada sida bulshadu abaaruhu saameeyeen ay u gaadheen biyaha ay guddida abaaruhu ay u soo direen iyo sidii ay xog buuxda uga heli lahaayeen xaaladda abaareed ee gobolka ku tegey deegaanada abaaruhu ka jiraan ee gobolkani Togdheer. Wafdiga guddoomiyaha oo u kala qaybsanaa saddex qaybood ayaa mid walba isdultaagay deegaanada abaaruhu saameeyeen ee gobolkani Togdheer. Wafdigu deegaan kastoo ay cagta soo dhigaan dadka deegaanadu waxay ahaayeen kuwa ka mahadnaqaya gurmadka taakulaynta ah ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee gobolkani Togdheer.
Naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay. Iminkana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo.
Booduhu way noo yimaadaan, habeendhaaf bay noogu yimaadaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxsaanu leenahay dadku waxa weeye wakhti buu ku jiraa, ha loo gurmado. Booyado biyaabaa noo yimi maadama.
Uga mahad celinaa marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ta labaad waxaan uga mahad celinaa guddiga abaaraha iyo dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan bil kasta, goor kasta iyo toddobaad kastaba.
Maanta bishu ay ahayd 14, waxa aanu u kala baxnay runtii safar uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuq hogaaminayey oo loo kala baxay afarta bunajiyo gobolka Togdheer. Annagu, aniga iyo Isuduwe Cismaan, waxaanu baxnay jihada waqooyi. Waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booraamo, Bali Rooble, Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bale Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale Nagager, Dawacaale Saraareed, Bali Rooble. Runtii dhulkaasoo dhan baan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahayn ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed. Markaa deegaanadaasoo dhan baan maanta soo wada maray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Gobolka Togdheer dee waa meeshii u ahayd centerka ama maaragtay buuda u ahayd abaarta ka dhacday Somaliland. Marka marba marka dambeysa xaaladdu ilaa inta roob la helayo dee wax weeyaan way sii adkaanaysaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyadii waa bilaabantay, khaasatan arigii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meelaha aanu tagnay oo dhan wax isdhaamo may lahayn.
Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambaysa deegaanada uga sii daraysaa.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa u kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaru u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaanu tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin dee inaad ka mahad celisaan biyaha idin soo gaaraan, inaad tirahaan waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaanti ka tihiin dee inay biyihii si wanaagsan ay idiin soo gaadhaan wixii laydinku talagalay. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa isku noqon doonaa. Intii aanu soo marnay goobood aanu soo marnay ee tuulo ama balli intaba biyuhu si wanaagsan bay u gaadheen.
Cabdilaahi Maxamuud Muste Xudayfi, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Gudahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Kaamirada iyo farsamadu waa Sayid Cali Cabdishiikh, dhanka iyo xafiiska Londonna waxaa farsamada inoo jooga injineer Faysal Shariif. Tani kulan dambe, nabadgelyo.